Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka socda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo saacadaha soo socda magacaabi sameynaya. Welwel xoogan oo ka jira ansixinta wasiirada cusub iyo laba arrin oo waaweyn oo ay xukuumadda Rooble ku weyn karta kalsoonida baarlamaanka. Somaliland oo shaacisay war farxad leh oo ku saabsan xarigga wiilka caanka ka ah barta TikTok ee Bilaal Bulshaawi, kaas oo muddo ku xiran magaalada Hargeysa. Wasiiradii xilalkooda waayey iyo mid kasta sababta uu uga baxay wasiirada cusub, iyo wasiir iska dhex arki waayey xukuumadda cusub oo afka furtay. Dowladda Jabuuti oo xirtay xuduudaheeda iyo sababaha oo la shaaciyey, iyo haweeneydii u dooneed wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi oo dacwad culus kusoo ogtay dhaxal sugaha Sacuudiga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo liiska xubnaha guddiga farsamada ee ka shaqeynaya doorashada soo socota ee 2020-ka 2021-ka. Dhismaha guddigan oo ay min laba xubnood ku leeyihiin dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqay ilaa iyo 10-ka bishan oo shalay ku beegneed, balse ma suuragelin ballanqaadkaasi oo lagu caddeeyey habraacii doorashada ee lasoo saaray. La taliyaha arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa xusay in maanta lasoo gabagabeynayo guddiga, kadibna lagu dhawaaqayo. Cumar Dhegey ayaa shaaciyey in maamul goboleedyada qaar ay soo gudbiyeen liiska xubnaha ku metelaya guddiga farsamada iyo xalinta khilaafaadka doorashada 2020-ka 2021-ka, isagoo si gaar ahi u carabaabay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxauu intaasi ku daray in maanta la sugayo maamulada kale ee Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaa soo gudbiyey xubnaha guddiga ah ee laga sugayay si ay u shaqeeyaan arrimaha doorashada, iyadoo la raacayo shuruudaha ku xusan qofka ka mid noqonaya xubnaha guddiga, ayuu yiri la taliyaha arrimaha doorashooyinka xafiiska ra-iisul wasaare Rooble Cumar Dhageya. La taliyaha ayaa dhanka kale soo hadal qaaday waxa sababay dib u dhaca ku yimid ku dhawaaqisa guddigan oo shalay ku beegneed, wuxuuna la xiriiriyey shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya xubnaha ka shaqeynaya doorashada soo socda. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey dib u dhaca kooban ma saameynayo doorashada dalka, waa howlo farsamo, maadaama habraaca ku xusan shuruudaha doorashada la raacayo. Aan ka warsugno oo yaan saadaal xun ka bixin in wakhtiga doorashada dib ugu dhacaysa xilliga lagu heshiiyey, balse rajo wanaagsan aynu muujino, waana aaminsannahay taas, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkii bishan uu warqad xusuusina ra-iisul wasaare Rooble u diray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, taasoo ku aadaneed dhismaha guddigan iyo dardargelinta howlaha doorashada ee 2020-ka 2021-ka. Iyadoo maalmo ka hor uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay golihiisa wasiirada, ayaa dhinaca kalena waxa uu welwel ka taagan yahay kalsoonisiinta xukuumaddaasi cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeene ka hor ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya oo muddo dheer laga dhowrayay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana kasoo muuqday wejiye cusub iyo qaar ka mid a kuwii hore. Wasiirada xukuumadda Rooble ayaa ka koobnaa 27 wasiir, 17 wasiiro dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen, waxaanay wadartu yihiin 70 xubnood. Qaar badan oo ka mid a golihii hore ee xukuumaddii Kheyr ayaa dib usoo laabtay, halka qaar kalena ay booska baneeyeen. Warbaahinta ayaa heshay warar sheegaya in golaha wasiirada ay wajihi doonaan caqabado badan oo ka imaan karta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo siiyo codka kalsoonida. Xubnaha ka haray xukuumadda ee ku jiray xukuumaddii hore waa xildhibaano, waana caraysan yihiin. Waxaa kaloo jira xildhibaano raadiyay wasiirnimo oo waayey. Arrimahaasoo dhan waxay sababi karaan in baarlamaanka kalsoonida ka weysa xukuumadda, ayuu yidhi Brofesor Cali Siciid Maxamed Kulan oo la hadlay warbaahinta. Wakhtiga oo kala guur ah, xildhibaano badan oo wasiirnimo waayey, kuwa aan qabin rajo soo laabasho oo u baahan lacag, waxay sababi kartaa in kalsoonida ay weyso xukuumadda cusub, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane.
Caqabadaha ugu waaweyn ee baarlamaanka kala kulmi karta ayaa la sheegayaa inay kala yihiin xildhibaano badan oo iska dhex waayay liiska wasiirada oo ay raadsadeen wasiire xildhibaano ah oo laga reebay liiska oo aada u caraysan. Wakhtiga oo kala guur ah, xildhibaano badan ay qabaan rajo xumo soo laabashaa, taas oo sababi karta inay lacag badan ku xiraan ansixinta xukuumadda, sida ay qabaan falanqeeyayaal badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda baarlamaanka uu horgeeyo golihiisa cusub ee wasiirada, kuwaas oo la ogeen waxay kala kulmi doonaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Geesa kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in Somaliland ay dhowaan sii daynayso Bilaal Bulshaabi oo ah wiil dhalinyaro oo kasoo jeeda Xamar kuna xiran magaalada Hargeysa. Kaahin ayaa shaaciyay in wasiir ahaan uu sida ugu dhaqsiyaha badan ugu howlgalaya arrintaasi, wiilkaas oo muddo ku dhow 2 bil u xiran maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkan sheegay xaflad soo dhoweyn oo Hargeysa loogu sameeyey duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo xilligii dowladii dhexe ee militariga iska diiday in diyaarad uu duuliye ka ahaa duqeysa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sidoo kale waxaa ballanqaadka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland si ballaaran usoo dhoweeyey eheladiisa iyo sidoo kale inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama Bilaal Bulshaabi uu caan ka ahaa barta sida weyn loogu xiriira ee TikToka. Bilaal ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira calanka Soomaaliya kadib markii isaga uu jooga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland uu Bilaal Bulshaawi la wadaagay koob shaax oo lagu dhex sawiray calanka Soomaaliya. Somaliland ayaa si weyn loogu dhaliilay xarigga wiilkaasi dhalinyarada, iyadoo hay-adaha dembi baarisun ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo Bilaal Bulshaabi. Iyadoo ay jiraan caqabado badan oo horyaala wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, haddana dhinaca kale wasiiradii xilalkooda waayey iyo sababta mid walba uga baxay golaha wasiirada oo la shaaciyey. Golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa xilalkoodii ku waayey 12 wasiir oo u badan wasiiradii saaxiibada la ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah wasiirada xilalka waayey ayaa saaxiibo la ahaa madaxweynaha, kuwaasoo si lama filaana xilalka ku waayey, waxaana ugu wacnaa sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin awood isbeddel, qaybsi iyo isku dhac jira. Wasiirada arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye wuxuu ku baxay awood qaybsi, waxaana u dheeraa inuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore oo markasta uu xilka u weynaa. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow wuxuu ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore, isagoo si cad uga horyimid qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumaddii hore. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan wuxuu eersaday inuu saaxiib la ahaa Xasan Cali Kheyre, sidaasoo ay tahayna ma xumeen xiriirka kala dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waxaa lagu bedelay xildhibaan ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Sadiiq Warfaa Xirsi ayaa ka mid ahaa wasiiradii xilalka looga qaaday inay isu dhowaayeen oo uu saaxiib la ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka diinta iyo ooqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, inkastoo aanu saaxiibo weyn la ahayn ra-iisul wasaarihii hore, haddana waxa uu ka mid noqday xubno yar oo ka biyadiiday qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumaddii uu ka mid ahaa. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed waxa uu ka mid ahaa wasiiradii taageersanaa madaxweynaha ee ka qayb qaatay ridista xukuumaddii uu ka tirsanaa, laakiin waxay nasiib darada ugu dhacday inay xilkiisa isku qabsadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo rag cusub keensaday. Wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre wuxuu ka mid ahaa wasiirada sida weyn ugu xiran madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaa la yaab noqotay in laga reebo xukuumadda, taas oo loo aaneynaya inuu dalka uga maqnaa arrimo caafimaad iyo beesha uu kasoo jeedo oo culeys saartay madaxweyne Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Maareeye waa wasiirka keliya oo saaxiib la ahaa madaxweynaha, balse daadka la tegay isagoo ka baxay markii uu la yimid damac ka weyn wasiir ayna isku dhaceen saaxiibka madaxweynaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdilaahi Cali Xasan waxa uu xilka ku waayey isagoo taageero ka waayey beeshiisa, kadibna madaxweyne Farmaajo uu u bedelay mid ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Xasan Cabdi Xooshow ayaa ka mid ahay wasiirada badan ee xilalkooda waayey beesha uu kasoo jeeda markii awood qaybsi iyo kala bedelid ay ku dhacday beesha gudaheeda.
Wasiirka tamarta iyo biyaha Fuusiya Maxamed Sheekh Xasan ayaa sidoo kale ka mid ah wasiirada awood qaybsiga ku baxay, iyadoo horena aan taageero uga haysan madaxda sare ee beesheeda. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji waxay xilkeeda ku weysay iyadoo diyaar u ahayd xilka qaadis kadib muran ka dhashay sharci ay baarlamaanka geysay iyo mashaariic ay maamushay. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu soo gaarnay, iyadoo ay noo soo socdaan warar ku saabsan haweeneydii u dooneed wariyihii la dilay ee Jamaal Khashoggi oo dacwad kusoo ogtay dhaxal sugaha Sacuudiga, balse markaan aynu ka hormarino. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay xirtay xuduudaheeda kadib markii uu soo laba kacleeyay viruska corona oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas badan laga diiwaangeliyey dalkaasi. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jabuuti ayaa lagu sheegay in xuduudaha dhanka dhulka la xirayo muddo 15 maalmooda si loo xakameeyo faafitaanka viruska. Jabuuti waxay ka mid ahayd dalalka Afrika ee uu sida ba-an ugu faafay viruska corona, hase yeeshee dadaal ay dowladda saameysay ayaa lagu sheegay inay yaraadeen kiisaska muddooyinkii ugu dambeeyey. Bilihii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus ayaa ka dabar go-ay dalkaasi, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda ayaa lagu sheegay inaysan jirin kiisas cusub, islamarkaana dhammaan dadka uu ku dhacay ay ka bogsadeen. Balse shalay oo keliya ay ahayd wasaaraddu ay shaacisay 30 kiis oo viruska, balse faahfaahin kama bixin halka ay kiisaskaasi ka yimaadeen. Waxaa jira dad u dhashay Jabuuti oo ku maqan dalka Itoobiya ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kuwaas oo inta badan safar dhulka ay kusoo galaa Jabuuti amaba kaga baxa, lamana oga in lagu amri doono inay diyaarad soo raacaan iyo in kale. Dowladda Jabuuti ayaa ugu baaqday shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si loo xakameeyo cudurka koroonaha. Ugu dambeyntiina, haweeneydii u dooneed oo ay ballansanaayeen inay isguursadaan saxafiga la dilay ee Jamaal Khashoggi iyo koox u dooda xuquuqda aadanaha oo uu isagu aas-aasay ayaa maxkamad ku tala dalka Mareykanka u gudbiyey dacwad ka dhan ahi dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamad rayid oo ku tala magaalada Washington DC ayay Khadiija Sensheeg iyo kooxda xuquuqda aadanaha ee Arab World Now ku eedeynaysaa mid Maxamed bin Salmaan inuu amray dilka wariye Jamaal Khashoggi, waxaana sidoo kale maxkamadda lagu dacweeyey in ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Sacuudiga uu dil u geystay. Safaaradda Sacuudiga ayaan weli ka jawaabin dacwadda laga gudbiyey dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Amiir Maxamed oo loo soo gaabiyey MBS ayaa beeniyey inuu ka dambeeyo dilka lagu qaarijiyey saxafiga u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.